Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo, maasha Allah, mar kale iyo mar kale, maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed, asxaabteena qaaliga, haweenka, caafimaadka haweenka. Waxaan idiin ballan qaaday 2020 hadduu Ilaahay yiraahdo oo la gaaro inaan si taxano ah uga soo hadlo qeybo badan, insha Allah, saad adinkana u dhagaysataan talooyinka, Ilaahay idankiisa wax idiin roon aa u raadsataan. Marka qaybo badan ay dadku ka cawdaan, waa aragteen amaleyna live markaan soo galo channelka, gabdhuhu waxay ka cawdaan hormoonka, qaybo badan ee quseeya fertilityga, xanuunaad la xiriiro, lama soo koobi karo. Ilaahay caafimaad ha keeno. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Walaalaha nagu cusub oo soo dhadhawaada, asxaabteena hore idinkuna soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, khayr Allah idin sii, inaad suulka dhanka YouTube kor ugu taagtaan, insha Allah, maadaama anigana idiin ballan qaadnay inaan si taxanaa u wadi doono, insha Allah. Intay gaari doono ma aqaano, laakiin wuu inoo socon doonaa barnaamijka si boodkiinu hadduu bato. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa saaxiibadeena qaaliga, dadaa xanuunsan, gabdha naga midaa naga xanuunsan, wax ka tabanaya xibinta taranka, muddana ku wareersanay hagaajinteeda iyo nafaqiinteeda. Marka bal u duceeya Ilaahay idankiisa inay ku guuleystaan ayaguna amuurtooda oo abshir ah. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha ku xiran channelkan, ka dhagaysto talooyinka, ka fiirsado nafaqooyinka. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan dadaalkiina sii wada, isla tacaala, ogaada wax badanaa naga dhiman. Waxaasna waa wax jirkeena uu tabayo ama arrin aan u baahannahay ay tahay oo macquul haddaan heli lahayn, cuni lahayn, cabi lahayn, Ilaahay dawaha noogu daree, caafimaadna lagu heli lahaa. Marka taladan dhageyso, tala waa tii Ilaahaye, hadday ku anfacdo qaado. Haddii aad already arrimahan hagaajisatayna, Allaha kugu qayro. Of course adigu waa ku wacan tahay sheekada, laakiin gabadhii ay maaragtay ka wareersan tahay caadada iyo arrimaha hormoonka, bal iyadu ha hesho. Kheyr Allaha idin siiyo. Caafimaadka haweenka gacan ku hayn waa layidhi, caafimaadoo dhan waa gacan ku hayn, laakiin xilliga yare specialka ah ee xilli dhaqmaadka ah in lasii ogaado way fiican tahay. Marka waxaan liigu soo celcelinaa oo qaybo badan looga hadlaa, qayb walba dadaa u baahan. Gabdhuhu waa isku jiraan, qaar maasha Allah waxay helaan ee waxtar laba iska cunaa ama wixii la sheego oo wax lagu sheego khayraba cunaa. Qaar iyadoo wixii oo nafaqa ay hor yaalaan dhahaa ma jecli, kama helin, way uraan, way maaragtay, waxay noqotaba waa qaraar, waa dhanaan, waa hebel, waa wixii way ka eedoodaan. Laakiin ha iskuma keeni kartid, ogow, waan ka eedoonaa iyo waa u baahanahay waxtarka ay xambaarsan tahay. So taasna waa idinka raaligelinaa. Haddii xasaasiye aa ku yeelataan, maadaama wixii ay dabiici yihiin, ay dhir yihiin, fadlan ka leexo. Haddii aadan ku lahayn, dhaqaalahaaguba hadduu goyn karo, naftaadaa ka muhiimsan. Marka isxilqaanaa lagaa rabaa. Fadlan warkaan dhageyso. Ilaahay idankiisa waxyaabaha khayrka lagu sheegay ee gabdhaha faca cuneen, cabeen, guushii ay kula gaareenna, adigana in laguugu adeego oo laguu sheego xaqa u leedahay. Soo haddaad dhageysatid ood raadsatid ood cunto, dabadeedna aa guushi aadna gaarto, maasha Allah, intaasaa lagala dan leeyahay. Marka fadlan ogaada, haddii arrinka fertilityga uu problem ka jiro, macquul waxaa naga dhiman nafaqooyin fara badan, sida nafaqada loo yaqaano omegaha oo laga helo sisinta, loosyada, malayga, maaragta avokaadaha, waxyaabaha good fatka haysto oo dhan sida qumbaha. Marka omegahu markuu low noqdo, waxqabad badan ama function badan ee xagga caafimaadka low noqonayo, taa ku talagala. Arrinka kale, ma qaadana herb, dhir badan ee sida maaragtay shatavariga, dong quaiga, ashwagandhaha, herb fara badan ma qaadano oo loogu talagalay inay jirka caawiyaan ama ay ka dhigaan super ama ay kor noo soo qaadaan, ma qaadano.
Habab badanoo waxaa jiro bulshada Soomaaliyeed ayna ka ganacsan, aynan isticmaalin, waxtarkoodana lama soo koobi karo. Waa dhirta haddii la joogtaysto suurto gelinayso gabadha oo 50 dhaaftay inay wax dhali karayso. Ilaahay baa dhasha bixiye. Sida oo kale waxaan nahay dad gudaha guryaha u badan, haddaan baxnana dhar waaweynaan maasha Allah qaadanaa, cadceed ma isku badnin. Marka qof walba oo Soomaaliyeed macquul inuu vitamin D-ga levelkiisa uu low ka yahay ama uu ka hooseeyo. Marka haddii xataa aadan qaadan karin midka dosiskiisa ama cadadiisu ay sarreyso, kuwa khafiifka sida kan oo kale oo 1000 IU ah iska qaata insha Allah. Rag iyo dumar, ilmaha xataa waa la siiyaa, waayeelka waa la siiyaa. Marka vitamin D level low hadduu yahay, fertilityga gabdhaha isku diyaarina owlaad qaadista inta badan waa ka qaribantaa sheekadaas. Caadada xataa ma fiicna xaalkeeda, xanuunaadka waa usii dheeryihiin, hormoonka kala dhanna wuu isdardaraa. Marka leveladaada vitamin D-gaaga fadlan soo ogow haddaad tahay saaxiib nagu xiran ee lecturekan dhageysatay ama uu soo gaaray clipkan. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan barnaamijyadeena sibooda, sababta waxaa loogu talagalay walaalo isdabiibayo ama isnafaqeynayo ama caafimaadkooda cilad kala kulmay ay fikradan dhiiragelin u tahay iyo maaragta ku gawaabin. Khayr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan si qaasa u fiirinaa caafimaadka haweenka, dhiirigelinta gabadha, xagga caadadeeda, hormoonkeeda, ugxaan kobcinteeda. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, hase yeeshee isqabanqaabintii way farqa badnaatay, waana ku cuslaatay dadka qaar. Qaybtii 24aadaan sii maraynaa insha Allah. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allah idiin fududeeyo amuuraha, Allah noo fududeeyo dhammaanteen. Omega 3 waxyaabo badanaad ka dhex heli kartaa, nafaqo laysku shiiday ee powder ah ee la helo ee special maaragtay superfood ah ee boorashka lagu kor darsado, qaar lagu daro smoothieyada, qaar saliida oo saan oo kale aad ku darsan karto cuntooyinka sida saladka iyo boorashka iyo waxyaabaha aa cunaysid aad ku darsan kartid. Dhirtaas oo dhexe oo iyadana loogu talagalay menstrualka ama caadeynta, vitamin D oo kala levelo wacan oo maasha Allah qof walbana qofkii gadan karo. Waxaa jira nafaqooyin aad u wanaagsan ee u fiican hormoonka ragga iyo haweenka. Marka markaan soo riboodno amuurta, kheyr Allaha ka dhigee, qoyaankii wuu dhammaaday, caadadii waa galabgalab ama ciladaa ka taagan, ugxaantii waa laga soo dayriyey, inta way xanuuni, xagga way xanuuni, wax lee naga dhiman, cilad kale ma jirto, nafaqaa naga dhiman. Marka nafaqooyinkiina waa kuwaana dukaamaday yaalaan, ninkii gadan karo waa kaa, qofkaan gadan karinne hadda waxaan idiin tilmaamaa cuntadeena caadiga freshka ah, iyadaba nooga darimayso, iyadayba ahayd inaan marka horeba ku bilownee aan u soo noqono. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo insha Allah. Xilligaad wax cuntaa waa muhiim. Quraacdii oo xilligeedii munaasibka ah lagu qaatay 8da subaxnimo ka hor insha Allah. Qadadii oo sidoo kalena duhurkii la qaatay ilaa iyo 1da, cashadiina insha Allah la qaatay 6 iyo wixii lamida. Biyo fara badan oo la cabaa iyo wixii nafaqa la heli karo oo fitamiinaad leh oo si toosa loo qaato. Marka haddii aad jeceshahay inaad nafaqada jirkaaga dib u soo celido, Ilaahay idankiisa wixii bakteriya iyo virus jirka ku jira aad ka nadiifido, kobcido oo dib waxqabadkiisii loo helo, muddo sii jirkaaga. 10kii sano oo cimriya oo Ilaahay ku gaarsiiyaba hal sano oo isnafaqeyna u baahan tahay. Marka bil iyo 2 iyo 3 iyo wax looga soo kabanayo ma u badna saadaasha. Ilaahay baa garanaya, laga yaaba inay howshaadu meel dheer ay jirin. Oon aragnay oon aniguba dad badan kala shaqeeyey, markay muddo yar isnafaqeeyeen Ilaahay arrinkoodii ugu hagaajiyey. Of course wax u qoranna way ahayd. Dadka qaarna way ku yaro qoto dheeraato, way dadaaleen, way dadaaleen, markii dambena waa gaareen. Qaarna weli howsha waa u socotaa. Marka kheyr Allah ku siiya, marka hore ku talagal adigu meeqa sanaa jirtaa. 30 sano haddaa jirtay, 3 sano isku qorshee inaad nafaqada ayu nooc inaad barato, raadido, cunto cabto, aad joogtaysato, kusoo talagal. Ka raalli ahow haddii nafaqooyinkii la sheegay ee fitamiinaadka ahaa qarashkooda uu kugu batay, maantana aadan heli karin, waqtigiina uu socdo. Marka hadba sidii maaragta wax kuugu hagaagi karaan Fadlan cindigaaga la kaasho oo bal wax un samayso. Kaaga dari mayso adoo bariis iyo baasto daba taagan, cunto Soomaali daba taagan, haddaad doonto aanaba cunto cunaynin, quraacanaynin, qadeynaynin, taasaa kuu daran. Waayo dad badanoo la shaqeeya waxay qirteen cuntadaba inaynan daneyn jirin markay kasoo gaaraan iyo waxay kasoo gaaraan. Halkaasna adigaa ku baaba'ayo, jirkaaga waa ku qalalaa, hormoonkaaga waa ku qaribmaa, ugxaantuna dibay u shuuqdaa, waxtarkana waa gabtaa. Marka inaad insha Allah waxtarkii soo celido, caadadii qurux badnaato, qoyaanadii qurux badnaadaan, adiga oogadaada iyo korkaaga qurux laga arko haddaa rabtid, fitamiinaadka ugu wanaagsan adduunka raadso. Markaa fitamiin qaadato, quraacdaada uu ka mid yahay, qadadaada uu ka mid yahay, cashadaada insha Allah uu ka mid yahay, biyihii aad cabto, waxyaabihii loogu talagalay oo dhanna jirka aa u sameyso, sida hurdadii, socodkii, tallaabaqaadkii, wax walboo jirka qurxiyo ama qurux geliyo aad samaysato, maasha Allah, isbedelkeeda waa arkaysaa. Waayo dadka gaaray dantoodii, qaas ahaan gabdhaheena 40 pluska ah ama 40-ka iyo ah, waa dadka waqti wanaagsan geliyo jirkooda ee u dadaala, Ilaahayna u barye. Marka waxaa laga yaabaa nafaqa fiican inay hoostaada taallo, laakiin aadan isku duduwanin. Mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa, fadlan waqti sii naftaada, waxa u roon ee maaragtay baro. Maanta haddii miro yar meeshaa lasoo dhigo, lagu yiraa mirahan muhiimadaasuu leeyahay ama nafaqadaasuu leeyahay, muhiimadeeda waxay tahay inaa mirihii nooc walboo loo qaato aada u raadido. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo wax qalalan, laga yaaba inuu supplement leeyahay ama dawo leeyahay, freshka xataa in lagu heli karo, cabitaan in laga dhigan karo. Marka wixii waxaan rabnaa inaan baranno, dabadeedna aan joogtaysano. Taas waay channelkan loo furay, walaalaha in lagu waaniyo wixii u roon, qaas ahaan caafimaadkooda. Aadna maasha Allah waxaa xoogga loo saaraa dumarka Soomaaliyeed ee ka damqanayo dhinaca caafimaadka. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan ogow inaad u baahan tahay good oil ama saliid wanaagsan, iyadaasoo cayriinka lagu qaadanayo oo dhinacyadoodana laga cabi doono ama laga qaadan doono, si beerku isku nadiifiyo, caloosha isku nadiifiso, oo saxaradu ay soft u noqoto, maqaarka korkaaga uu qurux badnaado insha Allah, murqahaaga iyo dhuuxaaga, laftaada dhexdeeda dhuuxa ku jiro, bone marrowgaaga wuxuu rabaa good fat. Sidoo kalena maskaxdaada functionkii hormoonka way luminaysaa hadduuna qofku good fat qaadanin. Annaga waxaana qarribay waa bad fat, sida maaragta subaga buuraha, rootiga la marsado, saliid cadeyda, waxyaabahan sida macmacaanka, ice creamka iyo waxa lagu soo ridqay, cuntada banaanka. Bad fatkaasaana dhibay. Good fatka la rabo ee hormoonkaaga qurxinaya insha Allah waa sisinta, qumbaha, avokaadaha, hemp kan hadda hortaada yaallo, iyo wax walbo good fat laga helo, sida fishka oo kale ama malayga ama kalluunka. Marka gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan thyroidkii waa isku dhex yaacay, caadadii ma saxsano, ugxaantii waa laga deyriyey, makaankii isma nadiifiyo, aniga dhan tabcaan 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 tabcaan. Maxaa keenay inuu qof walba oo Soomaaliyeed, qaas ahaan dumarkeena, ay cillado caafimaadka ka cawdaan dhanka weliba hormoonka? Nafaqa ma leh. Yes, waa cunaa digsi weyn oo bariisa waa la kariyaa, suugadii, baastadii, wixii waa la walaaqaa maanta oo dhan oo cunto waan karsanaynaa, waxaan cunno Allah noo sahlee, laakiin qaab wacan maaha, waa qaab nooga sii dareyso. Marka haddaan isjeclaysiin lahayn qaabka noo wanaagsan, haddana aan quudan lahayn, adduunka waa gaari lahayn. Marka adduunka waa ka dambeynaa, ciladaheena way bateen, dadkeena intaa dhaqtaro private waxay raadinayaan, clinicyo caawiyo. Allaha noo kasa si dabiiciya inay howsha noogu hagaagto. Haddii laga fursan waayane, dhakhtarka privateka inuuna naga soo dayrinin oonana dhihin ugxaantaada waa ebere, gabar kale ugxaanteeda oo dembi ah ma rabtaa. Mararka qaar markaa geedaa xagata weyso, macquul inaad istiraadid ugxaantaa kala ammaan qaataa, laakiin gabar walba ogow, anaa gabdhaha arrimaha kala shaqeeye, waa dembi, wadaadadana soo ogaada. Laakiin adoona naftaada rajabeel ku ridin, nafaqa doono. Waxa laguu bursanaa ugxaantii way kaa dhammaataba laguu leeyahay, nafaqadiyaa ka dhammaatay gudaha. Gaarigaaga hadduu batroolka ka dhammaado waa damaa.
Biilasha guriga haddaa bixi weysid, waa lagaa xiraa, waana lagu ganaaxaa. Marka adiguba cindigaaga ka shaqaysii, hormoonkaagu wuxuu rabaa nafaqo fara badan oo weliba insha Allah levelkii laga rabay ay imaato. Hadda dhiiglaan hadday kugu dhacdo, qofku wuxuu noqdaa anemia ama anemic. Markaad nafaqadii lagu soo dhiigi celinaya aada cuntane, qofkii dhiig la-aantii wuu kasoo kabtaa. You see? Caloosha marka qofka uu qaato bur iyo buskud iyo sabaayad iyo malawax iyo bariis cad iyo waxaa qofka markuu cuno, caloosha way istaagtaa, constipated uu qofku noqdaa. High fiber food markii la qaato, sida bocorada, digiraha, caleemaha, waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyo biyo badan iyo shaaxyada caloosha dhaqaajiyo, sida ama raqayga oo kale, caanahoo kale, qof walba waxbaa dhaqaajiyo. Caloosha naqasay keentaa, caloosha way ku baxdaa, musqushaadu orodaa, waa nafistaa. Marka dhinacan fertilitygana waa saas. Haddaad nafaqadeedii qaadatid oo fitamiinaadkeedii qaadatid, Ilaahay baridid, khalaas, insha Allah macquul inay durbadiba jirku uu soo celiyo waxtarkiisii. Laakiin waqti siiyo, insha Allah. Ogow, 10kii sanaba waa sanad. Haddaad 40 jir tahay, 40-kaa sanana aad baahneed bariisii baasteeda, maaha dharag, waa bug, waa dharag buga, waa caloosha unbaa buuxsamaysa maahane, meehayn wax nafaqa laga helaayay. Alxamdulilah inaad kortay, dheeraatay, xiskaagii xasuustaada uu shaqaynayo, indhahaagu ay shaqaynayaan, dhagahaagu ay shaqaynayaan. Intaasna ummadda siday u nooshahay inaad u noolad, laakiin ogow gudaha waxaad ka tahay eber. Qof kasta oo Soomaaliyeed nafaqadu waa nagu dhaqdhaq, waayo wixiina laga rabay ma aanan cunaynin. Sida loo cuno cuntadana uma cunno. Waxaan ka soo gaarno iyo wax qoorta laysku wada geliyey, waxay sidaanoo fitamiinana aan war loo haynin aan iska cunnaa. Qaybtana sii damqaysa xataa ee cilladda caafimaad darro keenaysa ma naqaano, waa un iska cunaynaa, waa la cunaahanu cunaa. Wax fitamiin uu xambaarsan yahay koobka shaaxa ee cadayska ee sokorta leh ma leh. Laakiin markaad koob caanaa oo malab yar iyo huruud yar lagu qandiciyey aad cabto, waa ujeedaa malabkii iyo waxtarkiisii, huruuddii iyo waxtarkeedii, caanihii iyo waxtarkoodii, say tahay inay kuu galayaan. Dawo Allaha ku daro. Marka meeshan waxaan usoo fadhiisanay inaan hoos iskugu dhigno. Gabaryahay, maxaa kaa qaldan? Kheyr Allaha ku siiyo. Wixii kaa qaldan Allaha kuu kaalmeeyo. Kusoo noqo ee kusoo rogan ee wixii kuu roon raadso. Qada, quraac, casho, wax ka bedel, insha Allah. Dhaqaalahaaga hadduu kuu gaarana, dawooyinka ugu wanaagsan fertilityga oo dabiiciga ah oo fitamiinaadka doono oo raadso. Qaarna waaba so simple, dukaamadaa laga heli karaa. Orodoo soo qaado vitamin D wanaagsan, orodoo soo qaado nafaqooyinka caadada iyo makaanka u fiican, orodoo soo qaado omega oo wanaagsan oo organic cold press ah. Maasha Allah, dhinac walbood ka abaartaa. Marka adoo kalsoon oo isku kalsoon oo ku faraxsan inaad iswaraabiso, aad isku roonaato, isku roonaato. Maxay Soomaali ku maahmaahday? Isku roon ma roqato. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa maamuwaanoo idinleh isku rooroonaada. Dhanka fertilitygana insha Allah yaan laga raja dhicin. Xag Rabbi lagama quusto, waaba dembi haddaad quusato. Ibni aadan waxba kuuma haayo. Fadlan dadaal. Hadday kuu adeegaanna wax kheyr le Allaha noo soo dhiiboon. Aniguba ka mid ahay ummaddan kheyrka la jeclaha oo nagu adeegaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Gabadhiisi qaasa ii rabta, of course way isoo raadin kartaa. Nambarada laga helana YouTube-ka laga helaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Fadlan isla tacaala, Ilaahayna ha idinku kheyro arrinkiina. Hayee, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa awoodo, suulka kor ugu taag noocaan iyo noocyo kaleba sida lagugu adeego, insha Allah. Hayehe, kheyr badan yaahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.